Inoo geysanaysaan aad cadowga dhinaca saaraysaan. War inaadeer inaga daaye oo inaadeer kaftanka idinka xidhmaayo oo inaadeer annagana dhana baana maara oo inaadeer idinkama faani karno, idinkama carari karno. Waa nagaa maantaba idinla hor joogna hadalka weligayba aanu idinlaha waxaanaa tihiin. Inaadeer nagama go'aysana inaadeero guuldarrada intaa le ee habeen maalintii dhaweeye inanka uu lahaa anaa jecel anaa rabada wayuu ooyayay baan Arab Sheekh Saxaaq xasuustay sidii loo xasuuqay oon hadlayo. Hadalkayga waa ka miidiga yaalla oon idhi miyuu ku qaadanaya ninka ku og Arab Sheekh Saxaaq sidii loo xasuuqay ninka saalahow? Bal murugada iyo ciilcaqabka ah halkaa keentee ma wada aha boqolaal nin oo geesiina baad leediin, laakiin inaadeer ninka keliya idin dilaya iyo waxa xuna idinku dhex jira iyo qanjirka, war inaadeer iska saara ee magaca inaadeer idinka dilaya ee inaadeer sharafta idinka dilaya ee annaga inaadeer nusqaanta noo keenay. War inaadeerow hadal aynu iscaynaa iyo yoyotan iyo wuxuu cadow inaga dhegaysta waxba inoo tari maayo. War inaadeerow guuldarradaa ka baxa. War inaadeerow caaqilada foosha xun lee edabta daran inaga saara oo inaadeerow ninka nacaskee liita ee dadka ku galgalanaya cirdiga dadka iyo sharaftiisa dadka dhaawacaya iska saara. War inaadeerow weliba cid kale maaha maanta meesha sii adagay. War nimankii naacida galo waxaa iskaga baxa. Idinkaa laydin hoos iman jiray, taariikh lahaa, magacya lahaa. War inaadeer sanadka waktigaa la taagan yahay waxaad gasheen, wallaahi iyo bilaahi tala nolosha iyo sharafta muud baad ka gasheen. Waxaad gasheen waxaanaynu ka sheekayn karin. Anaar waxaa iskaga baxa. Annagu hablaan nahay, waanu idin waarintan ogayba inan reer Shaq Saxaaqi wiil hoog idin dhashay, gees idin dhashay. Sidee buu u yidhaa nin ogaadeen hablaha inoo dhalaan iyo suldaamaan idin dhalna naftaa noo kiinaysa siduu yidhaa? War makaasaad qaban weydeen ood maxakamad soo joojin weydeen ood ona weyda sharafteeda halkaa digtay? War ma ninkii reer Sheekh Saxaaq shalay nin in adeerkayo Arab Sheekh Saxaaqa san oga kurta uga guray ee sidan oga xabaal wadareedka loogu sameeyey, war seed ugu oydaa? Sideed u tidhaahdaaba waxaynu sunahayba? War ninkaas Soomaaliyeed ee halkaa joogee ficilka kula qaatay ee dadkaaga xasuuqay maxaa kaaga jira? In adeerkaabaa kaaga fiican. Waa runtiisa, ninaad kabaa ula baxdo iyo ninaad wax kaga tagto iyo ninaad wax u geysato iyo ninaad wax ku ilowdo, war nin kula dhashaa ka qiimo badan wax walba. Maanta haddaan kula kabaa ilkaa iigu qaad ood iigu qaado, war in adeerow dee waa in adeerkay ubatay 100 goor haddaan kula kaftimida wax ku yidhaa. War inaad shisheeya meel idinma geynayo. Sharaf dhac weeyaan, qiimo dhac weeyaan, ayaan darro weeyaan. Araar waxaa iskaga baxa. War inaad magaceenni waa disheen, waxaa iskaga baxa. War Yusra Harti sheego balaayash aad imika waa ka idin caayayaan Daaroodka gabal dhacay waa bari idin soo fuulayaan ee idinle shalayna annaga sidaa dareerka noogu daaysan meelaad taagantiiba ma jirto. Waa sheegay taqaruun baa tiri idinku leh. Waar annagu waan daqanayna marka shala idinku yidhaa idinkoo shalay taqaladkaa sameeyey ayaan haddana ka xumaanayna oo Ilaahay nagu ogi. War inaa arbahashaa ka baxa, war inaa adeer dub u noqdo, war ismayra, war ka baxa waxa, war ka baxa. Allah haddaad taqaanin ka baxa. Annagoo naagoo shuurada guriga ku dhex karinaynaa garanayna haadaantaad ka duusheen iyo nasiib darrada idinku dhacay annaga garan. Oo ninka nacaska, ninka fariidka ah u dilina reer Sheekh Saxaaqow ka kalaa ku eeganaya cadowga areertaada joogay. War ka xataa kulana dawladdu markaad inaad halkaa boqorta qabata, war adiga mahmaahda uu kaa xidhaya. Inaadeer ma waxaad garan weyda ninka inaadeerkaa intuu kuu jiray, ninka kale intuu kuu jiray? War inaadeerow bahasha inaadeer ka baxa. War inaadeerow bahasha iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guul darrada ugu inaan ooyay habeenkii oonan seexanin oon biyo madow iga dhadhicin ba wallaahi uu kabaa ninka ogaadan ula baxayo cagaa guntaa ka gaayay ninka reer Sheekh Saxaaq. Anu waxaan sidhi maba ahay markaas malaha islaam baa meel ka keentaa baan sidhiba siduu u hadlayay cabaadkii ka baxayay aadmoose inuu sirka ayuu beri waxaan kuri sidii naag loo shukaan soo sir laga hayo uu cabaadayo hoos geliyay. War maxaa waxaa idin saaray?
Kuha.
Sow ninkaa xunun maaha saara.
Kuha.
Imikadaa erya aya eri Ka fool.
Kuhaaye. Kuha.
Eri inaad ismayra. Ilaahay baan idinku Inaad dowladnimadeenna iyo sharafteenna ninka inoo hogaaminayana aynu sharafno, ninka aan inoo hogaamin karayna aan iska waan idinka baxay.
Abdullah kuha.
Salaamu calaykum dhammaantiinna, waa salaaminti. Waan idinka baxay inaadan, waan idinka baxay. In nimankaas Subeer walba waxaan leeyahay wixii dhacay dhacabe inaad raggaa iska daaya dabagalkooda, iyagana waa rag idinla dhashay. Islaamkuna way lacagtooda taalaayo ceebta inaga maydha.
Muuqaalka share garee, qofka lambar baa soo gala waa lambarka qaba.
Waaba lagu carashubaya bixin Maxamed Xasanow. Suldaan ahaan baaba lagu carashubaya, colaadda waad qaadatay. War waa idin salaamaya aad iyo aad. Arrimaha reer beelaha inaga daayiyo inoo xusbiye iyo xusbiyeyna isku dhaliilayna hadda waxay ka dambeeya. Dee reer Wadani baaba isu kan ballaadhiyo mucaaradnimada xitaa meelaanu ka marnaanu la'na. Yab. iyagiiba Iyaga saa wuxuu afuufay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan tolkay Subeer Awal aad iyo aad baan u salaamayaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Garxajis. Aniga tolkay Subeer Awal waa walaalkay, waxa weeyaan waa gurdambayskaygii. Waan salaamayaa inan iyo inanba, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Garxajis, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta reer Saxaaq, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta reer Somaliland. Ilmadeer, waa markii u horeysay aan qol aan lahayn aan soo galo. Markii u horeysay soo dhaweeya. Marka labaad, ilmadarayaal, haddaanu nahay Garxajis, wixii afxumo naga yimi, wixii qaad naga yimi intaan xukuumadda hayno, ilma naga raali ahaada. Waa qodobkayga labaad. Ku socdaa.
Ha, ku soco, ku soco.
Haddii aan kusii socdo, reer Saxaaq waa wada walaalo. Reer Saxaana waa sideed, afarna waa isku bah, afarna waa isku bah. Haddaynu nahay magaado, waxaan lahaa war madaxweyne shalay sarnaanaa Muusuu ahay, nin magaadaabuu ahaa. Kamaanta saarna waa nin magaada ah. Haddii taa laga yimaado, reer Shaq waxba ma kala ahaa. Reer Shaq waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Shimbir bilaa garab ma duuli karto, nin bilaa walaala ma socon karo. Ilmeer tolka Subeera walow, waxaan idin leeyahay hadalka dee dambuur iga bax, iga gar dambuur inaadeer.
Waar muudhuga gala dee, waa runtiisii.
Anuu nin dal soo maray baan ahay, nin dad rag la soo dhaqmay baan ahay. Reeshaaqnimada adeer oog baa lagaga baxaya, waja lagaga baxaya, dadkeena sacaaya, haddana gacmana is qabsanayna. Reesha waxba ma kala ahaa. Kii shila kursi kasoo deganayna adeerkay buu ahaa, ka maanta saarna waa in adeerkay, ma kala gurayo, waa isku kay mid. Ilmaa intayada xun, inta baruur baa baruura qurmisa, intayada xun maar loo samaqina. Anuu leef baan ka soo galaa beeshkayga, dhowr iyo 50,000 qof baa ku xidhan, dhowr iyo 10,000 baa ku xidhan. Dheera waan soo galaa oo maalintu reysaan leef soo galo oo qol kala soo galo. Ilmar Subeer Awalow, anu afar yartaga Garxajis ku hadlaya. Ilmar, wadii mucaarimo xumid ku sameynay, haddii xukuumaddiina aanu dhaliilnay, haddii aanu wixii aanu samaynay inaad mucaarimo nagu samaysaan waan ogol lahay, laakiin naar waxaan leenahay lafta ha jabinina. Baashu marna waa lafjab, marna waa cadgo. Nabarka marka la xaqayo, mid waxaa lagu qabaa 33 baa lagu xaqaa oo waa lafjab, midna waa dil oo 100 halaad, midna waa 5 halaad oo waa cadgo. Wariyo mucaaradnimada nala mucaamalo, nala ku mucaarado oo buur la fuulo oo nala maago oo aflagadiyo, xaq baanu leenahay oo intaanu sameynay teedii raalli baan ka nahay. Wax lagu mamaha maahee. Ninbaa hudheel buu soo galo, misuu hilib dalbada, deetana islaantiisii baa soo dhinac martay. Deetana waxaa artay ninkeediiyo marka meesha waa miyi, waxay magaala gaashabeelada iyo tuulooyinkaa weeye. Deetana xataa odaygii iyo meel hudheel yar ku jiro lee wana kale lee waa lugta boodada hilibka lugta garabka isile.
Sheekada hore loo
Iyadana way dhaqaaqdayo, xaggan kalbi ka dhaqaaqdayo, saraarka neef ku qashay lug ka soo qaaday. Deetana markii duurkii gurigii kusoo noqday, deetana saantii baa hilib soo ag dhigtay. Waxba cuni kama, waan xanuunsanayaa, iga daa hilibka ee carruurta sii kuwaas waa lugta lugteedii. Marnaga haddaanu Garxajis nahay, waxaana geeshinay waa lugta lugteedii. In haddaanu mucaaradanaysaan si gobonimo loo mucaarada, haddaadnu mucaaradanaysaan qori soo qaata, haddaadnu mucaaradaysaan buur gala, haddaadnu mucaaradaysaan si gobonimada oo milgala inaad loo mucaarada.
Sanadun baan idin erinaynaa, sanad 7 sannadood baana wadateen. Annaga imika 3 bilood baa noo adkeysa. Sanadun baan idin erinaynaa, sanad 7 bilood baad nagu wadeen bahasha.
Horta waxaan raggii bunta Gacanlibax galay baan ka mid ahaa.
Arka soo dhow.
Wallaahi.
Yaa mid haysa.
Imika 3 bilood baa
Maanta waa idin salaamay.
Inan baa deeda iga dhinac hadashay. Kolle waxaan jeclahay raggu markuu garbaan isqabanayno.
Raalli ahaada, raalli ahaada, inaada raalli ahaada, raalli ahaada.
War dumarka laba jeer Dumarka in yar raalli
Raalli ahaada. Ka gelaya, raalli ahaada inaadee.
War dumarka laba jeer baa weydiiyay marka wax cunaya, marka hurdada wax weydiiyay, marka adeerkay raggaan kaftaminaa. Waan waxaad kaga jawaabtay nimankow, nimankiina Subeer Subeer Awalow.
Ii jawaaba oo hadalladii idhi meega qaata oo wax iga dhaha, oo haddii caqliga noqoto iyo haddii gobonimo noqoto iyo haddii
250.
Aniga dhegeystaana ku jawaabaya. Waxaan jeclaa hadalka inaan qaybiyo, laakiin anaa ku jawaabaya. Horta waxa weeye il baan ereyaa horta.
Jawaab.
Fadlan qof kastaaba mud ha galo. Qof iga garab hadli karaa inan iyana midna ma jiro oo Subeer Awalay, waayo idinka albaxnimada xadaaradooda ku yimaada dadka dee laguma ururo. Intaa fahma, hadduu qof iga garab hadlo dee wuu ceebiyey. Waxa weeye xaragada hadda inagaa samayna. Marka maanta xaraga ku dara dhulkaa dadka ayaa la hadlaya. Okay, dhegeyso haddaba niyo noo dhegeyso, noo dhegeyso. Horta waxa weeye inaa yar horta way furanay, waxaana jira waxaynan isu sheegin dhaqanka iyo dhaqanka dabiiciga adigu aad leedahay.
Hadalka qodobayso, hadal waan qodobaysaa.
Waa Qodobaysananayso, waa qodobaysananayso, noo dhegeysanayo.
Hadalka qodobee.
Eebaha almuud naga galnayo, almuud naga gal. Ma adkaysan karaan markaasi mugti. Okay, iyagoo imaka xataa maxaafada oo ku ooyaya oo kuraasada ku fadhiya ayay barooranaya ilaa adkaysan fadlan mud ku jiro. Aniga waxa weeye horta waxaan isu werawal saddex qodob oo adiga kaa yimi oo aad adigu geydo, adiga kaa yimi inaad midna anigu ma geeyo. Hadeeg aduu si wada yeesha waanad leedahay. Weliba mid afraadna waan kugu darayaayo, afartaa midna ma geeyo, adigu afarta waad yeesha. Waxa weeye waa mide hablaha Garxaajisin salaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkaygu inay timaha qabsadaan oo nigisiya meel ku maraaniyo duruuc qaawan bay xidhaaniyo. Waxaan kur muxuu ahaa googaraday, waxaa ka sheekeeyay googarada dumarka hablaha Garxaajis. Anigu ma geeyo, adigu waad yeesha. Weliba siyaasigaaga iyo suldaankaagaa yeelay. Maaha qof suuqayli iyo mid saxaafiyo meel ku qoray iyo mid meel ka no maaha, adiga labeentaadii weeye. Okay, adigu waad yeesha, anigu se ma geeyo. Cadow ayaad soo raacdo, nin kastaba samaayaadka soo gurata, Daarood oon ishaynay, Raxan Weyn, Hawiye, gidi Soomaaliya. Waxaan kuri haddaa la ka dhigo wadayaama kada kabaa la baxaya hoosta kaga jira muxuu ahaayeen ee isduleynaya. Hadeeg waxa weeye inaad hunguri meel kastee maryana ma geeyo. Waa laba nin hungurina hoggaan ma noqdo. Hadeegow markaa taasina iyana ma geeyo. Waa laba. Okay, inaad cadow la soo safto anagoo kursi doonaya, kursi anigu aan leeyahay oo dalkaynaga dhexeeya, anigoo doonaya inaan cadow la soo safto oon ciidankayga basaaso oon isgaarsiinta tuuro oon dhabarka ka joogto oon xaggaa kaga soo dhuftaay, adeer ma geeyo. Adigu waad yeesho, waad geedaa. Waa saddex. Mid afraadna ma geeyo, inaan ka baxo nasabka oo adigu haddaad Yuusuf Harte noqotay, anigu aan idhaahdo anoo mucaarad ah, mucaarad yani mucaarad, anoo Subeer awala awal absamaanahay, akhas ma geeyo. Hadeeg aduu soo waad yeesha niyow. Okay, ma intaa mise wixii aad raacsatay kale?
Midnaba.
19 jeer, 59 jeer baad lafta jebisay, waxba kamaa tegine. Ma adiga anigu yidhaa maanta qof igu waaniye laftaa jebin? Ma adiga ah tolku kale ha igu yidhaahdo kadaa adigu gibatay halkeed dhigatay waari Waxa weeye adeer, waxa weeye intaa midna ma geeyo, laakiin waxa alla wixii kale ka soo hara, haddaan kaaga yaranayo ka hodhe, haddaan kaaga badinayo, haddaan kaaga cafiyayo, inaa horta anay jirtaa. Haddaan ku kotorle 50 jeer, haddaan ku labanlaabo intaa wixii ka soo haray.
Hadalkan gogoos nooga dhig, hadalkii mu nugu dheeraan dadka.
Dhegeysodaa, dhegeysan wad hadlayso ku dhegeysanay badanay. Anoo ka baxayaabe oo ku soo koobay oo ku qodobeeyey. Meel hadal ku deeqay oo ku qodobeeyey, afar qodob kuu soo koobay. Wixii ka soo haray aniga xariijin ii taallaa halkaa Garxajisa u dhaafay oo inoo calaamadsani ma jirto. Haddaan kaa cafeeyaanay jirtaa anigii raganimaday. Okay, haddaan in ku marinayo anay jirtaa. Haddaan awood iyo power iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo muxuu ah mid walba Ilaahay isugu kay dara qaariye caalamka. Haddaad adigu inta Soomaali cadowga ka baratay in ka badan baan ka aqaanaa. Hadeeg anaa salaadoo qabo maryaa ku xidhay inaad oo dad dadweyne kaad hayde, aniga dadkaa dhigay. Waxa weeye haddaan 50 jeer kuu labanlaabayana waxaad yeeshadee kale ee saddexdaa gurnimo aan ahayn, afartaa gurnimo aan ahayn, haddaan kuu 50 jeer laabayana anay igu xidhan tahay.
Sababta qof kala dooda, laakiin
Adna mid lagaa weydi maayo cididaa sigeeda niyow adkayso maga baxay.
Muuqaalka subscribe saara, soo share garee, ra'yigaagana kasoo dhiiba. Laakiin waxa meesha waxa ereyada qaar ba dambaaba moogta anaa qof kaa dhigoo kale, yacni waa kelmada gaf. Qof walba Ilaah baa qof ka dhigay. Dooda ku socda. Muuqaalkana subscribe saara, soo share garee.
Arkaa soo dhow.
Aa, war waan dhoway hadda baasha horta.
Muuna cilmi, muuna cilmada.
Siyaasaddii baasha ku celisaan baan jeclaa annagu haddaanu nahay.
Inaad eeg iyaa baraya Garxaji siyaasad way fiican tahay. Inaad mar alla markaad soo fuulaan way ku duwayaan. Diintoodu waa qabyaaladii hunguri, labadaa midna waxaan ahayn ma yaqaanaan. Inaad okay, waxa weeye dowladda aynu aragnay ceebteeda iyo fasalkeeda iyo waxaan kulbilaa barakato Maam Maxamed isla garabya waa ka iyo jooga madaxtooyada dhexdooda waa ka dhab. Qolkay soo korayaan, qoluu kaaga bilaabaya. Haddaad marka tira xisbiga Wadani oo nin Garxajis soo fuulo, wuxuu ku leeyahay Garxajis baad ujeedaa. Hadda ka waran iyo maxay Garxajis caynkaa u leedahay? Waa haddaan Garxajis baan haysanin ciraa sheegay. Eeg, uma haysta ciro madaxweyne.
Madaxweyne cid walba u dhexeeyaa inay hawsha
Wuxuu haystaa nin Garxajisa inuu madaxweyne maanta qaran yahay ilaa kursiga uu ka dego uu noo dhexeeyo uma haysto. Anigu waa kuwii Muse Cabdiro ku odhan jiray ee uga aamusnaa, miyaan ka jawaabi jiray? Hadeeg inaad xisbiga Wadani waxay u haystaan jilib Garxajisa inuu odaygii Garxajis yahay. Hadeeg inaad waxa weeye inaad waxa weeye nimankan waxaa ku jirta badannimo dabiici ah. Nimankan waa sidii tabsigii yar, waa in siyaasadda laga badnooca. Balan baana ku qaado inaan siyaasadda ka badnooco. Waa jabsigii yar weeye. Inaad ninka yaqaan baa yaqaan, waa siyaasadda waa ka badnooc jabsigu. Inaad kuwaasaa dhaamo, kuwaas waaba shaqaystaanoo lacag baaba isu geeya. Kuwana faqriga dheeriya weliba iyo saboolnimada ilaa madaxtooyada waxaan ku haytaa ay waxaan kuri muxuu ahay abijaaradii gardeelayaasha loo iyo joogaga loo ordaya.
War saddexdii markaba baasha inay iska wareejiyeen iyo xagga Samaroonta iyo Arabka iyo xagga baasha wareejiya.
Xilka ha wareejiya.
Dhammaantiin baad meesha wareejisaan wayaan imika.
Anigu ma wareejiya bisa, anigu dee baa dhashay baasa. Aniga maxay bay ka timi? Aniga ma joog ba madaxtooye inaa waxa weeye eeg, anigu shan madaxweynaha yeesha oo soo maray, isaa qabigiisuna afar madaxweyne yeeshaniyow. Hadda eeg, saddex madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Afartii san kuu tiriya aniyo shantiina ma kuu tiriya? Dhegeyso.
War waxaas u dhawaan haynaaye meesha ciidan kama laha idinkeelane.
Ey, dhegeysanaad. Isaaq wuxuu yeeshay Siiraayo oo madaxweynaha, Ismaaciil Cali Abokor oo madaxweyne ku-xigeena, Cabdiraxmaan Tuurkii cararay iyo Cirowgaad, waa afar, soo maaha? Waxaa ku shiraa Xasan Ciise Jaamac.
Isaaq intaas u yeeshay, anigu keligay keligay.
Wallahi waxaa ku qoslay bilaahi. War odayga maxaad magacaad raacisa waa
Waan dhegeysanayo. Eeg, anigu anoo keligeeya ayaa waxaan yeeshay, aan ku warame, shan ra-iisul wasaare. Isaaq nin kaloo ra-iisul wasaare noqda taariikhda may dhicin. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen Isaaq u yeeshay. Reer quroo sideeda shan ra-iisul wasaare yeeshay. Wille iyo bille iyo taleegata ina Cigaal baa laba jeer noqday ra-iisul wasaare, kuma beeni karaa inaan hawsta ahaa.
War haaye, iminka.
Dhegeysanayo, dhegeysanayo.
Waxaan ku uri, Subeerow, Karaamadii baad iska qaadaysaano, muran baad ilaan waxaan dhan waa laydin ogyahay haddaad murantaan.
Hay. Inaa muran baan jeeda, ay muran uma jeedo, ay muran uma jeedo. Bishaar, waxaa jira imanka Somaliland gebigeeda saaka Dhulbaanta hadduu fadhiyo weji lagu fahmo yeelala. Horta waa nimankani way waxaan ku xamadaa inayna soo galeen. Waa siday nagu soo galeen maad garanaysaa? Bal Soomaali waxaad i sheegtaa Garxajis reerkuugu xigo dowladda baa caddeeyey ama inagoo kun aabahood dedeeye halka aabahood ka dhow yahay an adigu ii sheeg. Midaa tahay oo ama reer Isxaaq haddaan igama dhoweyn.
Hadday khaldame innagaa qabanayna, hadday khaldame innagaa.
Ma qaban karaba horta. Waayo aabahooda horta aabahooda helaan inaga isku aababa saa tahay sukun aabahooda deeya.
War may siyaasad xumo baa ka gelisay iyo idinkoo
Aabbaha siyaasad ma galo. Adigu mid aabbaha siyaasad gelin kartaa?
Hay, waa la kala aqli, waa aqligaa ninba meel baa dhigaya, maogti nin walba.
Waa adigaa tahay ninkaas, waan adigaa tahay bishaar dabada haysaninte adigu qabaata.
Anu nin Arabaan ahay.
Allah kugu dhaariyay, ma aabbaha baad dafiri kartaa?
Maya, ma dafiri kara, waxaasoo dhan waa ii muuqdaan, laakiin haddana niyo maxaynu samaynaa markaa? Dee baradaadoo sanka kaaga taala baa la yidhi waa la
Adiga saddex borsanka iga taalo maayo, wan iyo waan soo koriyey, imika waan ama bixinayaa. Eeg, waxaad ii sheegtaa shan qodob oo reerka Gabooye leeyahay. Waxaad ugu tiraahdaa kaama laha. Horta Gabooye intuu istaagayna, Gabooye ma taqaanaa? Reerka Gabooye leedaa reer ka been badan weligaa maaragta? Ama ha igu dheh dad taqaan ama maya ama maba aqaan.
Mar waan maqlaa.
Reer ka cay xunna ma aragta? Waa laba. Reer ka hees badanna waxaa heesta laydhaa ma aragta? Waa saddex. Reer ka helba cunis badan ama ka hilibqal badanna waar ma aragta? Waa afar. Reer haddii Ilaahay biidinkeeda leeyahay saboolnimada, xagga saboolnimada iyo dhaqashada uga liitana waar ma aragta? Inaa waxaan ku idhi reer baasal reer ka tooq badanna ninka Gabooye, ninka tooq cawaansan weligaa ma aragta? Niyow, haddaad Gabooye aqoon leedahay intaa iga jawaab.
War Gabooyo garan maayaan, waan maqlaa wax.
Haa, haddaba dadka yaqaanaa adanaa soo koraan inaad reerka intaaba kala midkii ee Isaaq waa Isaaq sheegtay iska daa ama la degaana ee Soomaalida ku jira waa Garxajis. Nimankan aabahooda dilaya horta halkay sir ku leeyihin karo inaa xishood darradana oo kuwa jooga la gelay madaxtooyada ma dhaqanka ta dhaqanajiya Isaaqay ka tag daaroodo. Waxa la yidhi.
War idinku qabiil baa kala saaray dowladdan, dowladdii baa khatar ku jirta siyaasadda meesha kusoo celinaya. Mooshin baa la keenay baarlamaankii oo hadaladii Soomaaliya la furaya, wax bay yidhaahdeen.
Wayaa baa soo anaa arabay dhalay, wallahi nin kale ma yeeleen. Abti kusoo dhow, waxaynu qaadanaa siyaasaddan gelinaa kusoco.
Ah, war nimankii waxay yidhaahdeen niyo dee mooshinkii waxay keeneen muxuu ahaa in Soomaaliya wada hadalkii la xidhay bay keeneen. Filinkii Jabuutiya filinkan waa wada socdaan baan u malaynayaa. Alagaa ka hadla.
War waxba waxay daacad ka yihiin maaha, sheekadan waa la fahansan yahay. Waa shuruudihii Ismaaciil Geelle ay kala yimaadeen. Waxaa la rabaa si dowladdu waa ti berigii dhaweeta tidhi wadahadaladii waanu xidhnay, dabeedna iyadaan baarlamaanka geyn buu Jabuuti aaday. Jabuuti waxaa lagaga soo saxeexay inuu furo wadahadalkii oo uu sidii ahaado, sheekadu sidii ay u socotay ila ijiidan ku jiidadii. Ismaaciilla taasuu dilaalayo, dee dhaqaalo badan ka helaa. Caalamkana wuxuu tusaa inuu isagu oday Soomaaliyeed u yahay oo waxaan miis isugu keeno, markuu doonana kala eriyo.
Marka wuxuu yidhi dhibcahaygii aan dadka u sheegan jiray baad faragelisay, ka noqo. Markuu saaka yimi shalayta uu soo degay, saakaba mooshin waxaa la geeyey mooshin. Mooshinkaasuu ku yidhi intaa mooshinka dhigtaan waxaa ka dhigtaan in baarlamaanku diiday in wadahadaladii la xidho. Dabeedna sheekadii baa socota. Baarlamaankeenii xumaaye dee wuxuu baarlamaanna maaha, dib jirkii berigii dhaweyta inoo dhuuntay. Markiiba buuq bay geliyeen. Dabeedna waxay yidhahdeen xeer sharciyan ma waafaqsana qodobada lagu soo qoray, dastuurka ma waafaqsana, hal qodobna ka sheegi maayaan. Marka waxaa la rabaa in la xalaaleeyo in wixii nimankii dagaalkii dee in layna jebiyey oo ayuu soo saxeexay, in Somaliland laga adkaaday buu soo saxeexay. Waxaa la yidhi sidii baanu idinku haynaynaa hudheeladii aanu shirarkeedii ku qaban jirnay, markaa waa inaad ka noqotid. Dee ninkii iyo Cabdiraxmaan anigu diblomaasiyaddii waxay sheekadii diblomaasiyaddii hal qodob oo diblomaasiya kama hayno ilaa markuu mucaaradka ah ilaa hadda. Markuu mucaaradka ahaana waa kii reerka dabada la galay Cabdiraxmaan. Inkastuu kamarada ka dhuuman jiray, haddana dee waa ka odhan jiray xabadda ma isu dhigaysaan, buuraha ma fuulaysaan. Dee taasiba way ku jirtaa, way duubanta, waa kii reerka dabada la galay. Dadkuna dusha marku dadkuna waxay ku odhanayaan diblomaasi Cabdiraxmaan. Marka anigu diblomaasiyaddan goortuu la soo baxayo ee dalka ku maamulayo hadday jirto, dee diblomaasiyadda huruudda haddaanay ahayn dee ma garanayno. Marka waa sheeko uu wato ay dowladdu wadata weeye. Buuq baa la yara kicinaya, dabeedna waxaa la odhanaya baarlamaankiibaa diiday. Waad arki doontaan wiiga baarlamaanku yidhaahda ma ogolin oo dee maantaba diide, intay haddana dib usoo abaabulaan oo yidhaahdaan qodobaa laga saaray mooshinkii ayaa la hor keenaya. Dabeedna waxaa la odhanayaa baarlamaankiibaa ka codeeyo diiday qodobka in wadahadallada la xidho. Sharciyanna wuxuu ku noqon karaa wadahadalladii waan ka baxay marka baarlamaanku ansixiyo. Marka intaasaa loo socdaa. War dee dowladda waxay noqonaysaa, wallahi xaalkeenna Ilaahay ha sahlo. Muwaadinimaa loo baahan yahay. Dadkan waddanka jooga ee shacabka ah awooddooda ma fahansana. Awoodda dalka ugu sarraysa shacabkaa leh. Mudaharaad xabadna laysu dhigayn, dhagaxna la tuurayn, laamina la gubayn ayaa la samayn karaa oo dowladdan lagaga adkaan karaa oo hoggaanka dalka la odhanaya ha lagu saxo. Marka aniyo dadkeenu baraarujin bay u baahan yihiin, inagoo isku duuban oo wadaniyaduyna shaqaynaysa ee aan qof jecalina shaqaynayn baynu u baahanay waddankeena inaynu badbaadino. Wallahi khatar buu ku sugan yahay maanta. Ixtisaam iyo Sheikh Umal, odaygii youtuberka ah ee Kenya joogay, ayaa madaxweyneheenii dhammaa casuumad u soo diray oo la kulmaya. Hadhowna waxaa laynooga dhigayaa madaxweyne dowlad booqday. Markii dhaweydna waa kii Ismaaciilna dee gaarka ula kulmay. Marka dadkii beertan waraabsaday ee midhahan abuuray ayaa guranaya. Reer Somaliland midho ay guranayaan meesha kama muuqdaan oo danta dalka iyo danta dalka ka shaqaynaysa. Waxaynu u baahannahay dowladdeena inaynu saxno oo inoo dhaganuglaato oo aynu la kal noqsanno. Haddayna diidana dee iyada cirka roob ku og ciday dowladda u noqonaysaa markaa la isweydiinaya. Laakiin marka hore talaynu leenahay daljacayl ku dheehan oo muwaadinnimo ah ayaynu marka hore kula talinaynaa. Laakiin haddayna dhegaysan weydo, dee Afrikaantu si kale waxu dhegaysataa jirta, sida kale aynu markaa ula dhigayna. Aad baan idiin salaamaya, kuna soo dhawaada.
Dhawaada, kusoo dhawaada.
Marka hore dhammaantood waan idin salaamay kolley.
Halkudhegii baan ku hayaa, Daahir Saxiix Saxaaq wanaag. Halkudhegii mudaharaadka waxaan odhanaynaa: waxbaanu diidaynaa, maxaanu diidaynaa? Ciraanu diidaynaa, maxaan ku diidaynaa? Dalkuu xaaraasaqe, dalkuu xaaraasaya, hadmaanu diidaynaa, haddaanu diidaynaa. Halku soco, ku soco, ku sana.
Sabeero in ayroon ku salaamay dee horta meesha tolkaa joogo dhammaantii qof kasta meeqaan kuliya horta ayaan ku salaamay. Horta anagu mudaharada mayno oo marka horeba meel loo socdiyo jaha la aadayo manaan ogeyn.
Innaga reer Sheekh Isxaaq horta inama oran karaan mudaharaad iyo meel la aadiyo, waddan ha la ilaaliyo. Ma isla fahni? Reer Sheekh Isxaaq waddanka waddanaan lahayn la difaaca intooda ugu badan. Waxaana u codeeyeen waddan ma jirayo ninkii lahaa oo halxabadda la isku dhigo hala dagaalamo bay u codeeyeen. Marka ka ooyayana bartisaa ku ooyo, ka dhibaatadu taabanaysa bartisaa ku taabato, wax inaga galay ma laha. Haddii waddanku go'ayo kala go'ayo, hadduu kala daadanayana inta iyagana ka qubanayso baa naga qubanaysa. Inagu waddan jacaylkani waxaan iska dhaafanaya ku wareerina kuwii shalay ku lahaa na maamuli maysid, Muuse waa kan, kan waa kan adiga kaa dhex arkayay ayaa maanta koonay wadankii baa jir ka lalaada. Waxay u codeeyeen isaga oo leh xabada laysku dhigo, hal lays dilo, lays khiyaamayo, waddanka dhib lagu hayo u codeeyeen. Marka ilmada iyo xaaskiya lasoo hoosgelin. Nin kastaaba niyo wixii ka dhimanaya ka dhinta, wixii ka go'ayana ka go'aniyo, waxaa ku wareerina.
Muuqaalka subscribe saar, sina share garee.
Warna yar baan odhanayaa horta dowladdan siyaasadeeda markaanu eegno, waxaan bal intaan dib u yar noqono inuu Farmaajo meel maruu hadla inaad maaqasheen baan u malaynayaa. Farmaajo oo leh waxaanu Somaliland si kale kuma furfuri karnaa, xagga salaadiinta iyo xagga dhalinyartaanu ka maraynaa, saasaanu samayn doonaa, iyagoo isagoo le waad TV waad ku aragtay baan u malaynaya. Marka imika markaad u fiirsato dowladdan sidii unbay ku shaqaynaysaayo. Dee maanta waad arkaysaa salaadiintii in laynaga qabsaday oo waxay doonaan ay iska odhanayaan, qaar ay siyaasiyiin noqdeenba, dhammaantoodba de ay siyaasiyiin noqdeen oo ay xisbiyada ku kala jiraan, ay u kala ololeynayaan. Talabaad, dhalinyartii maanta waxaanu ognahay miidiyaha in lacaga la kala siiyo oo ay dee meelaha reeraha isku dirayaan oo qaar rabara oo iska soo dhigayaan, qaar Garxajis iska dhigayaan, qaar Arab iska dhigayaan, qaar Habar Jecla iska dhigayaan, oo nin walba wuxuu soo saaranaya madaxdiibuu soo saaranaya. Markaasaa meeg la isku qaadanaya, markaasaa halkaa reeraha lagu kala qaybinaya, kooxa loo kala baxay. Hadhowna waa lasoo duubayaa oo miidiyaha lasoo dhigayaa. Waxaana waa dowladdan siyaasadeeda oo iyadu waa siyaasadday rabtaba in dadka qaybqaybiso, dadka isku mashquuliso, dadkana hoosta laga saxeexo wax walba, oo dalkii hadhow la wada kala qaybiyey oo la kala iibsaday, oo dadkii markii horeba maalgashaday meeshana keenay xisbigan ee dadabada ka riixay ay waxay doonayeen ay ka samaysteen dalkii horumarka gaadhay oo dib loo celiyey oo muxuu ahaay wax kasta la qabtay ayaa la doonaya. Hadhowna muxuu waxaa la odhanayaa un laba reer ba iska hormid, amba laba muxuu ahaaye wax iska horyimid, dad dowladda taageersan iyo dad mucaarada iska hor yimid oo la kala qaboojinaya, oo xukuumaddii cidba gaari maysa moogta. Marka xukuumaddan waxay ku shaqaynaysaa filinkii horta uu Farmaajo TV-ga berigii ka yeedhiyey bay ku shaqaynaysaa. Waxaana muuqata ninkii Farmaajo wuxuu weerarkii nagu soo qaaday.
Muuqaalka subscribe saara, sina share gareeya. Xagga khadka tay.
Marka hadday aragto dhalinyartii dadkii oo isku muuqmuuqdo, iyagii iswada haysaystaa, dee iyadoo hawsheedu bay wadanaysaa oo dhiiranaanaysaa moogta. Laakiin hadday aragto dadkii oo meel u wada jeeda oo dowladdu waxaanay wato ka dhiidhiyaya oo diidan oo ka soo horjeeda, dee way joogsanaysaa oo dadku ay mudaharaadaan ay ku kacaan oo idhaahdaan waxa halkaa ka dhacay waanu ka soo horjeednaa, maxaad noo qabatay, wixii aad noogu ballan qaaday ma kaa hayno mise kaama hayno? Oo aragta qofkii oo la xisaabinaya amba cira oo arkada iyagoo dadkii xisaabinaya oo le maxaad noo qabatay, sanad baad joogtay, 2 sanaad joogtay, waxba kaama hayno, dowladdii hore markii hore dhaliilaysay aad bedeshay, waxaad ku dhaanto kuma aragno, adoo la leeyahay hadduu arko dani qarannimadan way sii jiraysaa. Ninkanna wuxuu odhanaya dadkayginiya way soo jeedaan oo wixii aan ku heshiinay ma samayn karayo oo aan dadkii on kari waayo. Dee shacabka dowladda shacabka markaa inay isku duubnaadaan, laakiin hadda inagu isku muuqmuuqano oo dowladdiina lacag nagu bixiso, hebelow 3,000 qaado oo muxuu ahaaye qolkaaga waxaa ku qabo oo dadka kala qaybiyo, isku dir oo Isaaqi lasii kala fogeeyo oo laiska wada hor keeno oo laisku adeegsado iyagii la yidhaahdo waa koox iyo koox iska hortimiduuna dowladdii kula dhex jirta. Waxaa lagu qarinayaa wixii ay dowladdu sameynaysay iyo howlihii iyo mashruucyadii ay wadatay baa lagu qarinayaa moogta. Markaan waxaa odhan lahaa niyo inay dad mucaaradkuna de xisbi kaloo aan mucaarad garan maayo, xisbigaa Kulmiyun baa malaha mucaarada imika, de xisbigaasna inuu dadka jiheeyo Oo idhaahda niyo meel jiha u sameeyo, idhaahda waxaasaa khaldamaya, waxaa ogaada, uu dadka jiheeyo wayaanuuna aamusin. Labadan xisbiya kale iyagu way isku duuban yihiin baan umalaya, da waxaan way ku wada socdaanune. Aynu inaguna xisbina jiheeyo helno, shacabkiina isku duubnaadaan, saasaa fiican niyo. Idinkuna ilaahaga fikirka.
Ani horta inaad aan ku saxa walaalkay, horta koley inaad taan jeclahay sidaad adigan ka sheekeynaya dadka isku duubnaadaan. Waxaan jeclahay inaad Subeer Awal tahay, maadaama aad isku duubni ka sheekeynayso. Waxaa taan jeclahay Subeer Awal.
May, Arab baan ahayaa, Arab, laakiin qabiilkani waxaan baan waxaa isku qadeen.
Arab Waa reerka qura bila may qabiil weynaan ahaanin inaad ero Arab inaad tahay, waa reer bilkii bilaa munaafaqada ee nasabka wey inaad ero halkaa ku sharfanta inaad ero, laakiin inaad ero waa sharfantay xaqiiqa, waa reerka qura reer Sheekh marka laga bilaa munaafaqada aad bilaa xataa maanta aan dee meel dhibaata ku qabsato waa ninkan isku halayn karo. Haddaba inaad ero reer Sheekh Saxaaq nimadii horta waa wax iska tegay, iyadu iska baabaad hadda aan shaqaynayba. Dee ciddii lagu awrkacsanaya dad dee lagu gubayo reer Sheekh Saxaaqi wixii iska soo dhammaaday horta iyaga u taala inaad ero. Horta anigu haddaanu nahay annagu geli mayno, muxuu ahaye, mudaharaadi mayno. Waddan baa la gubaya inaan odhan mayno. Markuu gubtana dhankaygaanu ka taagnaanaynaa, markuu soo ololina dhinacaygu maanu ka gubaynaa. Kuwa kale wixii ka baaba'ay maalina inaa naga baaba'aya, sababto anaga waan isku weyneynayba, waa isku ballaarinayba, waxaan isku dhignay wax aan go'ayn, aan burburay maanu ka dhigano, waa isku ballaarinay hadda. Laakiin waan fahnay inayna reer Sheekh waxba nala wadin, oonay xaggan wax ula jeedinay, aanay waxba u soconin. Muuse hadda waxaad arkaysay meel walba inuu wax la dhilgareyn rabay, dadkana ka muuqanuu rabay. Ka ku dhegan wuxuu ahaa ka reer Sheekh Saxaaqa ugu dhow, ka looga codeeyay wuxuu ahaa ninkii lahaa buurtaha la galo, hala dagaalamo, odayaashii doobinaya lahaa qaran, kuwii lahaa qaran ma jiro ayaa maanta teetalkii la dartay in adeero. Marka meeshan waxba yaan laysu qarin, waxaa lagu laabanayaa dulunimadiina saarnaan jirtay ee hableena la fuulayay, boqol boqolka nin sida lagala baxayay, istoodhanta lagu xidho la guranayay.
Maxaa ku dhacay mawaadi side iyo muna cilmi iyo axfad?
Lagu abshiro niyo Sheekh Saxaaqii wax jiraya aniga ma garan, wallahi wallahi rumani sheegana Subeerow.
Adu ku soco, ku socona anaa yar baxay.
Inaad caaqilna hadduu hadlo wuxuu oranaya Somaliland ilaaliyo. Reeraha kale waxay ka sheekeeyaan dantooda gaarka ah iyo siday wax u wataan, oo kuwa kaba ula baxaya de reeraha kale artaan, annagana waa shisheeyna leeyin, iyaguna kale u saareen, islama fahmin. Marka annaga mudaaraadi mayno, nagana dhaadhicin maysaan reer Sheekh Saxaaq wax la oran jiray taasi waa kudaysay. Somaliland wax la oran jiray iyo waxa idinkuba diideen, annaguna tuurta ku samayno. Reerka arabi bilaa munaafaqaada lagu bilaa munaafaqaada ana lagu duuli maayo oo la wanjali maayo, annagana mudaaraad iyo boor naloo dhiibi maayo. Bartii aad ku gowracdeen bay ku go'an tahay niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ilaa aad iyo aad. Laakiin eeg bishaara in yarba koorna inaad arkayo waxa weeye si walaa tahay mid baa ku sheegaya markaas ku horta eeg yar inta kale loon kugu raacsanahay in dhulka laga taago, in madaxa lagaga istaago, in waynu korin jirnay awaloo markaasay korintii quruxdaadii iyo qiimahaagii ayay cuqdad ka qaadeen. Hadeeg inaad xagga xun halka xun uga bilowd uga dartay marka ood madaxa dhab ugaga istaagto, awal baana gumeeyey, awal baan sidana yidhi, ee gunimaanu ku noolay, ee madaxaa waa nimanka bilaabay, waa nimankaad maryaa u xidhay ee darajaysay, ee adigu haddii aana ka dhiga maxaan ku lahaa aad karaamaysay, ee waxaanu ahayn ama aanu geyn inaad aad ku sintay eed gaarsiisay ayaa waxaan ku muxuu ahaa adigii cuqdad kaa qaaday. Daarta dheera dhisataba inaad beerka jidadiisa lagu dhuftaa nimankan. Anaa aqaan, anaa dhexaalo, haddana dhex deganay oo masalaa deganay. Waxaa weeye inaad waa niman noocan oo nool. Hortaan ku sheegay markay caynkaa tahay, waxaan ku ogolahay inaad madaxa ka istaagto. Weli Subeer Awal gacan umu qaadin, umana soo jeesan. Hadeeg ee hibada iyo karaamada iyo hogaaminta iyo dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda inaad Ilaahay siiyey ayin bay ka qaadeen xanuun iyo bukaan alle waxaad u geysatay. Bal adigu ii sheeg. Waxa weeye Imakaa madaxa kaga istaagaya, waan kaa golay. Hadeeg inaad Salaxley 4ta cisho joogi karaan, waa inta barkadu qabanayso haddii jilaal dhaco. Wallaahi, wallaahi, tol qaxoontigay ka qaadaan inaan dib loo arkin, waayo ceel biyaa ma laha, dekad ma laha, madax kala soo degaan ma laha, tijaarad ma laha, hogaamin ma laha. Inaadeer Cabdiraxmaan Turbo durbada sida gacanta gelis halkaa ka baxay ilaa Xamar ciidan taytay. Inaadeer roogaadna halkiina marto waan kaa ogolay, laakiin mid baan ku sheegaya, mid kaa maqan baan ku sheegaya. Marka haddii Somaliland abbaha tuurtay aan lama doonayo oo Somaliland ayaa xaggay Somaliland ka timi? Dastuurkeeda ayaa dhigay, lacagteeda ayaa ku sawiran, yaa ku maalbixiyey?
Afkaaga cali lagu qabay intaasi waa Somaliland ma lahayn lan idinkeedi.
Ciidankeeda yaa Dhegeysanayo, waxa weeyaan Somaliland iyagu maxay ka yihiin? Meeqaamka ay ka yihiin iyo darajada ay ku leeyihiin waa Oodweyne iyo Salaxley. Maxay mudan yihiin? Hadeeg halkii miisaanka qaranka halkii kaga jiraan? Hadeeg inaayar inankaa yara fakriga la dhashay xadka taagan inaayar ayaa Somaliland wuu tuura, waan tuurayaa. Adu sidaad u tuurtaa ayaa Somaliland aday kaa bilaantaa, aday ku dhamaataa. Runaan ku sheegaya, tacabka adu badsatida waa lagula leeyahay, anaa ku weri ka badan adigu yeelo, laakiin waa lagula leeyahay. Laakiin Garxajis muxuu leeyahay? Caawan canalis muxuu leeyahay tacabka? Waa markii la halgamayey ayay halkaa u baxeen, dagaalkii socday saa kaga baxeen, waa loo ergeeyey, saa qodan buu tegey. Waa maxay yidhahdeen baa layidhi, soo gala, soo gala dagaalka, gudiga gala. Waxay ku jawaabeen noolaa talin oo taariikhda yaqaan waa caan, noolaa talin. Raggii joogay weydiiya ayar, noolaa talin bay dhahay saaqo. Nin Araba oo Abubakar Axmeda oo Maxamed Fanaxa oo reer Cabdiya oo kildhiila loolan jiro, gabyaa weyna oo mujaahid ahaa ayaa gabiyey. Ilaahayaa buu keenay, wuu qaadan kari waayay. Wuxuu yidhi waar geerjira cagdheera ayaad ilan dharaar, waar geerjira cagdheera ayaad dharaar gebagabayseene, ayaamaa inta idin galeen ilan geel ka dhiciseene, kolkaasaa gafuurka iyo afkiyo garabka taagteene, waar guddoonkeennu waa kii ahaa geesaa loo kacaye, gooyaha Togdheer baan lahaa olol ha gaadhaane wayse gaabiye wiilasha gudubu yaallaaye, gudubu halkay waa xadka agtiisa. Ninkii yaqaan baa yaqaan, dabagorayaala ka xigaan waqooyi galbeed ilaa nin askariga ka sokeeya Habar Masal ku joogay. Waar wayse gaabiyeen wiilasha gudubu yaallaaye, haddaad nala gudboontiin maxaa garabdeg la waaye? Waa ninkii maanta garabdeg la waayey ayaa maanta ifaana. Wuxuu yidhi dhanka iyaga afkaa waxaan guriga la yidhaahdaa maha raganimo, way kala fog yihiin, weliba raganimo daayo waa geeri. Waxaa la yidhi nin soore kaa qaaday waana seefi kaa qaaday, ha u qaadan eeg, yani qofka ninka ka dhintay ee wadku qaaday iyo ka soo raaca ayaa la simay. Ninka hadduu guriga ma noola waari faqa saw keeni jirtay, gal dur baa lasoo lacagta lasoo dhigi jiray, afooyin lasoo dhigi jiray. Kilida gabiga uu mariyey muu qarin. Wuxuu yidhi dhanka iyaga afkaa laguma gelin gool idiin qalane, weli sideedii kubadhihii galduur way iska gurataan, annaga goolkaas waa naga xaaraan buuri. Imakadan wax faqadka lelefo xoola ka soo gurta dawaaya waayo oo huwata noqdo boohoodla tago intuu xiliyaha laga jaro madaxa loo saaro waari oo kabaha la baxa carfeega. Waa nimanku dib weliba noocan u noolaay ilaa nin jeer nina laba jeer lama sameeye. Ee waxa weeye wuxuu yidhi waa dhanka iyaga afkaa laguma gelin kuwan idiin qalane, weli seedii kumidhihii galduur waa lacagta halka loo soo mariyo waa iska gurataane. Markaasu awala meel dhiga waa nin Araboo tartaya adeeg inaad halkaa markuu dhigay uu ku yahay sheegay ayaa lay sheegay. Wuxuu awrgeela wuxuu daadsadaa gaanankii xarafe, waar gobollee xoreeye intaad gamaasanaydeen, gubicii Jibriil baa ku sibay, waa Jibriil Abokor.
Tan iyo Geedsiire gobonimada isaaweysayey gees loo caddaata. Hadhow hadafkaagii la geli, hadhow hadafkaagii la geli. Dowda ahayn jiray waar show geesinimo reer Suweer guusha kuma raacin. Inaadan 200 oo kilomitir oon Isaaqba lahayn ayaan ka dagaalama, Isaaqba oo Samaroon iyo Ciise leeyihi. Waar isagoo habeen guri aan Isaaqlaan ka dagaalamay Garxajis, bal ii sheega, mise tiisii buu gabay uu gudubu yaalla iyo dabagoryaankiisa.